Na dagaal saddexaad maxay ah? Family dhan oo Soomaali baa la gubay xalay ayagoo jiijiifaane.
Hoogayo baa halkee lagu gubay?
Finland.
Cadaankii baa gubay?
Ma la garanayo qofka gub, waa la qabtaa la dhahay, caddaan iyo madow wuxuu yahay maysan soo sheegin.
Finland waayahay, adiga adaa noo joogay, adu haddaad nooga warramaya, nooga warramaya.
Dee walaal, annaga saqdhaxda wixii la guuma, annaga waardiin toshashaa u haynaa.
War buuxana sii safiir aan adiga ahayn baa jira.
Warka banaanka loo soo bixiyey intuu yahay unbaani sheeg. Waxaa la dhahay shan qof baa guri lagu gubay oo hooyo ilmaheedii ninkii ahay subaxii 5-tii subaxnimo camal aroortii baa la gubay. Qofkii oo inuu gubay oo mataqaanaa looga shakiyena waa la qabtaa la dhahay. Wax kale lama sheegin, lama dhihin waa caddaan iyo waa madow iyo waa saan iyo waa saan, lama dhihin.
May wada dhinteen?
Laakiin anigu waa shakiye Moogtahay hadaaya akrinaya waa shakiye, waa ajaanibaa la dhahay.
Maxaa nool, maxaa dhintay?
Marka ajaanib la dhahay lifeka hadda kusoo waxaa weydii Dadka Soomaali miya?
Neefso bal neefso.
Aad baa u shakiyey walaa. Horta Soomaalinimada, dhiigga Soomaalinimada ilaa anigu igu badan yahay walaa. Anigu waxbaa in dhan iga dhex qeyliyay. Ajaanib waa markii la dhahay aan dhanba si kalaa dareemaba.
Bal neef qaado, waa Rabadaan. Laa ilaaha illa anaa xiiqay.
Walaalo idhaaf, anaa xiiqayn lahayna, waa naxsanahayba.
Ma Soomaali baa mise waa jaani markaa?
Na waa Soomaali, familka la guba Soomaali ha.
May wada dhinteen?
Waa Soomaali yaa.
Maxaa nool, maxaa dhintay?
Hadda dadku waxay ii soo qorayaan hal cunuga isbitaalka ku jiro, inta kale way dhinteen.
Ilaahay haw dhibdhow.
Okay, maalinimadii shalay inay kasoo gudubnay ayay arrinta dhacday. Qoys Soomaali ah ayaa nin intuu guri ugu tegay gubay. Markaasaa jaraa'idada waxaa lagu soo qorayaa dad ama qoys islamarkaana ajaanib ah ayaa la gubay. Mid ku darso, qoyskaas waddankaas sharci bay ka haystaan, oo qofka haddii waddanku sharci ka haysto, dhalasho ka haysto, qofka waddankaas ku dhashay. Laakiin maxaa la xukminayaa? Midabka waa Soomaali. Soomaali markay yihiinna waxa waaye waa dad ajaanib ah. Waxyaalaha marka nasiib xumada ah, horta qoyskaas oo u tacsiyeynayaa, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilmaha yar ee haat isbitaal ku jirina Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro oo Ilaah ha caafiyo. Inagana saaxib yaal, qaybta comment sectionka aan ugu soo ducin reerkaas in Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa siiyo. Waxa kelix ay maanta nooga baahan yihiin waa inaan u duceyno. Okay, waxyaalaha marka la yaaba waxaa ka mid ah qoys baa dhinteen shan ka koobnaa oo nin baa intuu guri ugu tegay gubay. Lama garan kara sababta ka dambaysa iyo waxa uu gubay. Kullay nin xadgudub sameeyey buu ahaa, Ilaah baa micnaha ka abaalmarinaya. Dadkaas dhinteen ee Soomaalida ah waddanka sharci bay ka haystaan, laakiin jaraa'idda waxa lagu soo qorayaa qoys ajaanib ah. Meesha marka intii nagula gubo haddana jaraa'idda saa nagula soo qorayo, dad baa usoo tahriibayo oo nafsadooda risk kusoo gelinayo, oo bad soo mariyo, oo xabsiyada geliyo, oo la jirdiliyo, oo indhaha laga saarayo, qaar ka mid a keliyaha laga bixinayo, qaar ka mid a waxaa waaye dhibaato lasoo gaarsiinayo. Dadka inta badan Libiya markay soo aadeen, dad yar muushay, inta kale dhibaataa loo geystaa. Mid maskixiin ah in qofkii daroogi waxa la baro, qofkii in arxandari tuugnimo waxa la baro, qofkii in jirkiisa qeybo ka mid ah la jaro ama laga saartaba aan dhahaba, ayuu micnaha Libi oo Libi ka baxayaa. Bal meesha dhalinyarteena qaar ka mid ay usoo ordayaan waa meeshaa nagula dulmiyo. Xitaa waxaa loo qori waayey qoys Soomaali ah waddanka micnaha u dhasheen ama waddanka sharci ka haystay ayaa micnaha lagu xadgudbay, waa loo qori waayey. Maxaa lahay? Nin baa wuxuu gubay qoys ajaanib ah. Bal meeshay taagan yihiin fiiriya. Adigana waxaa lagaa inaad $30,000 aa haysato, aad $30,000 ku bixiso in micnaha aad tahriibto. Meesha u socotayna waa halkaas. Weliba Finland meelaha waddamada ugu xun bay ka mid tahay. Finland waddamada micnaha ugu xun bay ka mid tahay xag markii loo eego. Waxaad garan kartaan qoraalada islamarkaana jaraa'idada lagu qoriyo dalkaasi. Waxaan rabaa marka Soomaaliyay Horta Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad wanaagsan ha ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkayni Ilaaha wanaajiyo. Dowlad wanaagsan inaan helno waxa ka horeysaa horta dad wanaagsan inaan helno. Markaas waxaa arkaa madaxda la dhaliilaa. Horta madaxda Soomaaliya dhaliil way leeyihiin, laakiin ninkaa siyaasiga ah meeshuu ka soo baxay asal ahaantiisa, maanta qofka shacabka ah waxa laga yaabaa beri inuu noqdo qof micnaha siyaasi ah. Meesha markuu ka soo baxayo fiiriya, meeshuu ka soo baxaya waa meel qabiil iyo qabyaalad ka jiro. Nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyeed isdagaalayo. Inta badan waxaa aragteen Somalia waa la isku dagaalaa, gobollada qaar kamid waa la isku leeyaa, qabiil qabiil baa la isku leeyaa. Nin siyaasi ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah, hebel ma dhexeeyey oo magaciisa ma sheegay, laakiin maanta waxaa la helayaa qof siyaasi ah oo dhaqaalo ku bixinayo dagaalada qabiilka ee socda ama qabiilkiis lacag siinayo si aan qabiilkiis looga guulaysanin buu lacag ku bixinaya. Imagine. Horta siyaasiyiintiina waa sidaas, dadkeennina qabiil kama dabar go'ayo. Haddii noqoto Soomaaliya maanta dowlad israacdii noqon lahayd, madaxweyne fiican hadduu yimaado, madaxweynahaas there's no one time uu fiicnaanayo. Sababta ma isweydiiseen? Sababta waxa waaye shaksigaa madaxweynaha noqdo isaga ahaantiisu fiicnaan karaa, olojeedo fiican wuu lahaan karaa, fikri fiican wuu la imaan karaa, laakiin yaa qaadanayo? Qabiil baa lagu takooraya, hebel waa reer hebel. Maanta Xasan Maxamuud, anigu shaksi ahaanteyda markay noqoto waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin maanta madaxweyne Soomaaliya ka ah, laakiin anigu shaksi ahaanteyda ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan dowladdiisa waxyaalo badan oo ay sameyso kuma taageersani, waxyaalo badan oo micnaha ay sameysana ku taageersanahay. Haddii marka madaxweynaha xumaanta uu leeyahay keliya aan ka sheekey, ka warrama wanaagiisa aan ka sheekeynin? Sababto waxyaalo badan uu qabtay, wax badan uu qabtay. Kan beri imaan doono qabiil baa laga soo horjeesanay, isagoo wax qabanayo baa qabiil laga soo horjeesanay, because of dadkan qabiilkani waxaan aqaanaan Soomaali dhan baa taqaanaaye, ma arkayaan wanaagga madaxweynaha uu sameynaya, ma arkayaan dowladtii kursigaas in dhaafi uu qof reerkiisu imaaday bis ah. Soo marka waxa qalda horta waa dadka kow oo qabiilka aadku micnaha u saameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka hanaga madoobeeyo. Qabiilkaas waana dhibay, qabiilkaa meel xun buuna geeyey. Qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu saaray inaan isku aqoonsano oo reer hebel iyo reer hebel inaas waa caadi isku aqoonsano, litacaarafu waa lahay, laakiinse qaabka u isticmaalayno qaab wanaagsan ma aha. Ilaah naga madoobay. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmayno, anigu maslaya saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan ah.